Anigoo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse, 5-tii May 2021-kii iga dhimatay Holland Caasho, Allah u naxariistee. Maanta faamilkaygii wuxuu joogaa Hargeysa ayaanu joognaa, dhammaan carruurtaydii ilaa inantii yarayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Ee gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala.
Lamaanaha halkan kaaga muuqdaa 24 saacadood gudahood ayay ku geeriyoodeen. Lamaanahani lix caruura oo ay isku dhaleen, 24 saacadood gudahood caruurtaa yaryari waxa ay ku noqdeen rajay iyo agoon.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibyaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan, soo dhowaada. Run ahaantii qisada lamaanaha ku dhacday weligay allihii ma aanan arkin qiso ka xanuun badan. Waxaan rabaa inaan nii ogeysiiyo ama niila wadaago lamaanaha qisada dhex martay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xasan, gabadhaana Hodan. Sida la sheegay, labadan lamaano waxay joogeen qurbaha. Ayagoo qurbaha ku nool muddo aad iyo aad u badan ayaa waxaa dhacday gabar ayada ugu, yacni gabar familkan ay dhaleen, gabadhii ugu weyneed ee curudkooda baa dabaq iska soo tuurtay. Sida la sheegay, dabaqaas waxay iskaga soo tuurtay stress qurbaha ku qabtay. Gabadhii markii dabaq iska soo tuurtay, sida la sheegay, aabbihii baa wuxuu yidhi: "Ma raba aniga, joogi maayo qurbahan, waa iskaga tagayaa." Wuu iskaga soo tagay, wuxuu imaaday Hargeysa. Hargeysa markuu imaaday, waa muuqaal waan ila wadaagayaa. Muuqaal waxaa jirta oo asaga soo baahiyey oo dhahay: "Qurbaha dambe uma laabanayo, caruurteedana qurbaha mar dambe ma u laabanayaan, mana geynayo. Hadduu Ilaahay iga soo badbaadiyey caruurteeda intaan, alxamdulilah," asigoo dhahayo. Bal asla daawano marka hore.
Anigoo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse, 5-tii May 2021-kii iga dhimatay Holland Caasho, Allah u naxariistee. Maanta faamilkaygii wuxuu joogaa Hargeysa ayaanu joognaa, dhammaan carruurtaydii ilaa inantii yarayd. Hooyada ayaa rabtay inay ku noqoto Holland, mana garanayo sababaan dhul gaala ugu noqdo. Shalay Ilaah iga soo badbaadiyey. Aniga waa ay xidheen sidaan idiin sheegay. Maantana waxa weeyaan alxamdulilah, waddankayga ayaan joogaa. Sidaan inantayda usoo qaadan waddankayga ugu aasay ma aanan noqon. Holland iyo qurbad dambe waxa weeyaan ma arki karayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula iyo muslimiinta waxaan kula talinay inay isaga soo guuraan si aanay carruurtooda iyaguna ugu waayin. Dhammaan familkina waa familkaygii, inantan yari waa inantaydii, waxa weeyaan Mawaahib Sabriin Maxamuud. Maanta waxaan doonayaa inaan noloshayda iska wato. Qolada ay gabadhu ka dhalatay oo Aadan Madooba oo Habar Jeclo ah, waxaan leeyahay: war inantiina iga qabta. Familkayga aniga maanta Hargeysa ayuu ii joogaa, alxamdulilah ayaan taaganahay. Iyadana xaq iyo xuquuq waxay igu lahayd waa iga diyaar. Basaboorradaydiina iiga keena. Anigu carruurtayda marnaba diyaaruma yihi inay noqdaan.
Kadib markii qurbaha ilmihiis oo u diiday oo dhahay ilmahan yacni diintay ii baranayaan oo wax walba ii baranayaan, markuu dhahay, yacni waxaa gabadha asaga oo qaba ee lagu magacaabo Hodan ayaa waxay tiri: "Ilmaheyda waa ceshanayaa, aniga ilmaheyda waan ceshanayaa oo waxaan u ceshanayaa qurbaha." Khilaafka meeshuu ka imaaday waa meeshaas: ilmahan ma ceshanaysid iyo waa ceshanayaa. Run ahaantii markii saas arag iyagoo iskhilaafsan baa waxaa dhacday, sida la sheegay, inay ayada yacni asigoo xaafadiisa joogo ama hurdayo inay dab qabadsiisay. Dab markii qabadsiisay, asigoo gubanaya ayadana asagana wuu ku dhegi. Dhibaato baa labadooda ay yacni la kulmeen, dhibaato baa ku dhacday lamaanahan. Markii dhibaato ku dhacday, asaga waa la waday, Addis Ababa la geeyey. Addis Ababa marka la geeyey, ayadana Hargeysa ayay yacni lagu dabiibay, asagana Addis Ababa la geeyey. Markii Addis Ababa la geeyey, ayada waxay geeriyootay habeenkii kasii horreysay, xalimaan habeenkii kasii horreysay, asagana xaliyuu geeriyooday. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waa dhacdo, wallaahi, dhacdada inta aan arkayay dhacdo ee dhacday, dhacdadan dhacdo ka xanuun badan weligay ma aanan arkin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Ee gabadhiisaa gubtay. Iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca caruurta baasboorada iiga reeba, midway iga dhimatay, Oo maadartay dibadaasi.
Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaalada iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa Habar Jeclo dhammaanteed.
Kole waa aragteen, muddo imka 2 wiig meelahaas laga joogo ayaabay gubtay subax salaad hore. Dhakhtarku intaaba ku jiray, iyada laftigeedu de way guban tahay oo dabkii waxbaa soo gaadhay, iyana dhakhtarkay ku jirtaa. Ilaa Etoobiya loo qaaday. Alle subxaana watacaala ha u naxariistee, maanta ayay tiisii noqotay oo u geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannada firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo, beerbeerihii jannada Allah uga dhiga qabrigiisa. Iyadana isagii ubadkii ka geeriyo maanta ka horeeye, iyada Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Xaamilo weeyaan, haddana way guban tahay, dhakhtarkay ku jirtay. Walaahi xaalad qoyskaasi waxay ku jiraan xaalad aada u adag. Marka Ilaahay subxaana watacaala ubadkeeda iyada Allaha u reebo. Aabahood waaye, Ilaahay hooyadoodna kama qaado. Aan u duceyna, asxaabey. Qoysasku markay saasoo kale ay maadartay dhibaato u kala dhex gasho, aada bay u adag tahay, aada bay u dhib badan tahay. Ajal in layska qaado oo maadartay naf dee Ilaahay baa ajasha qaada, laakiin laysku sababto oo qofka kale sababto inuu qofkan ajashiisa waayo ay gaadhay xaalad ah. Marka Ilaahay iyadana maadartay ka cafiyo, isagana Allah u naxariisto. Ubadkaasna dee maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin oo hooyadood ayaa gubtay, aabahood, iyada laftigeedu inay ka dambeynayeen Ilaahay og yahay, Ilaahay ha u daayee. Marka caruurtaasna qalbigooda waxay maanta dareemayaan ama qoyskoodu waxay maanta dareemayaan Ilaahayuunbaa og. Ilaahay ha u boogadhaya dhammaantood.
Haddaa maanta meel walba geshid, TikTok, Facebook, meel walba aad geshid, ayagaa kaa horeeya, ayagaa kaa hor imaanaya, waayo waxay la yaaban yihiin dhacdada lamaanahan ee ku dhacday.
Lamaanaha halkan kaaga muuqdaa 24 saacadood gudahood ayay ku geeriyoodeen. Lamaanahani lix caruura oo ay isku dhaleen 24 saacadood gudahood caruurtaa yaryari waxa ay ku noqdeen rajay iyo agoon. Hooyadood iyo aabahoodba waxa ay waayeen 24 saacadood gudahood. Waxaa la sheegayaa oo qisadan xanuunka ka dhigaya waxaa weeye, lamaanahani iyaga ayaa isgubay ayaa layidhi, oo iyaga ayaa isdilay. Subxaana almalik alquduus. Intaan qiso arkayay, qisadan mid ka xanuun badan weligay ma arag. Ee balkaalayo ila dhammayso. Subxaan Allahna walaal iisoo qor. Lamaanahani waxa ay ku noolaayeen wadanka Holland. Toddoba caruura ayay isku hayeen. Ninka dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, magaciisu waxa uu ahaa Xasan, gabadhana magaceedu waxa uu ahaa Hodan. Wadanka Holland iyaga oo ku nool, gabadhoodii u weyneyd ayaa isdishay oo dabaq iska soo tuurtay. Gabadhoodaas u weynina waxyaalaha ay isku dishay waxaa la dhahay waxa uu ahaa stress iyo inay isku buuqday oo ay nolosha qurbaha u adkaysan weyday. Ninkii Xasan ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, caruurtiisa wuu la cararay. Intii u hadhay magaalada Hargeysa ayuu geeyay. Xaaskiisina waxa uu ku dhahay: "Caruurtayda dib oo dambaysa Holan loogu celin maayo. Gabadhaydii u weyneed haddii aan ku waayay qurbaha oo ay isdishay, caruurtayda inta ii hadhay diinta iyo Qur-aanka ayaan barayaa. Qurba dambe layguma oga," ayuu xaaskiisa ku yidhi. Halkaas khilaaf family ayaa ka dhacay. Xaaskii Xasan waxa ay tidhi: "Caruurtayda waan celinayaabay tidhi. Basaaboorradii oo dhan ayay ka uruursatay. Kadibna waxa ay tidhi: "Caruurtaas ilaaba ilaaba qurbihii ayaan ku celinayaa." Xasanna waxa uu leeyahay: "Caruurta inta ii hadhay Qur-aanka iyo diinta ha ii bartaane iidaa." Xataa isaga oo ka dacwoonaya xaaskiisa, waa kan intuu social mediaha soo
Hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii, inanteydii Caashee dhimatay. Waxaan maanta Ilaahay nimco iigu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtayda ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aadamadoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland uu ugu horeeyo Muuse Biixi. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa Inanta Hodan Cabdijaamac la yidhaaho waa leeya, ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar damba ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah.
Xaaskiisii ayuu Xasan hadda ka dacwoonayaa ummadda Islaamka iyo reer Somaliland oo dhanna. Waxa uu ku leeyahay, gabadhaas ha layga qabto, carruurtayda inta ii hadhay qurba waan kala daalay ee waddanka ayaan rabaa inaan wax ku bara, ayuu leeyahay. Laakiin halkaas waxaa kaaga cad xaaskiisu inay kasoo horjeeday oo ay diidanayd in carruurtaasi ay ku noolaadaan Hargeysa, waxaanay rabtay inay Holland u celiso. Adigu khilaafkii halkaa markuu ka bilaabmay, waa la heshiisiiyey familkii baa layidhi. Haddana khilaafku dhammaan maayo dee. Waxaa la yidhi khilaafkii dib buu haddana u bilaabmay. Waxa ay bilowday xaaskii mataqaanaaye Xasan inay ninkeedii dabku qabata baa layidhi. Isagiina gurigiiba ka bixi maysid buu yidhi, oo isagoo gubanaya ayuu ku dhegay baa layidhi. Labadoodiiba bartii bay ku shufbeeleen. Waa wiig ka hor baa layidhi, wiig ka hor imika waqtigan aynu joogno. Kadibna Xasan baa aada dhaawac u weyni soo gaadhay baa layidhi. Isagii waxaa loola carara Addis Ababa, iyadiina Hargeysa ayaa lagu dabiibayay. Ninkii Xasan isagu habeen hore ayuu dhintay, xale mooye habeenkii ka horreeyay ayuu dhintay, iyaduna maanta ayay dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaska Xasani iyada ayaa dabka bilowday, Xasanna isaga ayaa qabsado. Wuxuu yihi, mar haddaan anigu gubanayo, adiguna waad ila gubanaysaa, waa laysku shufbeelayaa buu yidhi. Labadooduba iyagoo dhulka yaalla loo imaaday baa la dhahay. Ilaahow afkayga been ka dhow, Ilaahow afkayga been ka dhow. Isagiina xalay buu dhintay, iyadiina maanta ayay dhimatay. Familkaasina halkaas ayay ku baaba'een, ubadkiina halkaas ayay rajo iyo agoon ku noqdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf. Aanu ducayno, wax kaloo nidhaahna garan mayno walaalayaal. Asalaamu calaykum.